Waxaan mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa marti sharafka qiimaha badan isugu jirta dhalinyarta ka kooban hablaha iyo inamada, taasi oo iminka ay hor fadhiyaan dhalinyar fara badan oo dhammaantood baa dhalinyartii jaamacadda iyo intii qalinjebisay. Waxaan ku hambalyeynayaa sida sharafta leh, maamuusta leh ee uga soo qayb galeen shirkayga jiray. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaad, aniga oo ah suldaanka dhalinyarta Soomaaliya, waxaan ka turjumayaa aragtida, waxaan ka turjumayaa baahida dhalinyarta iyo aragtida fog. Waxaa jirta ummad kastaaba waxay dad ku tahay dhalinyaradeeda. Dhalinyartu haddii ayna noqonin isku tashatana, ma noqon karo qaranku mid taabadda. Dhalinyarta haddii aan kala hadlo arrimadooda xagga nabadgelyada, amniga, dowladnimada, intaba innagaa ku nool. Nabadgelyadu iyada naguma noolin, laakiin innagaa ku nool. Inaan mar walba aan garab taagnaano hay'adaha amniga, aan la shaqayno, aan gacan ka siino wax kasta oo dhibaataynaya nabadgelyada, aan si adag u hor nimaado, inagoo iskaashanayna u wada dhan shacbiga Somaliland. Haddii aan ka hadlo arrinta shaqaaqaha ee ka soo cosboonaatay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shirkaasi Taleex ee ka soo cosboonaaday gobolka Sool waa la siyaasadeeyey, waxaana ka shaqeeyey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cali Khaliif Gallay iyo xulufadiisa. Waxaana leenahay Cali Khaliif, waxaa tahay nin Somalilandana, waxaa tahay nin Somaliland u dhashay, waxaa tahay siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland baa ka mid ah. Waxaana loo baahan yahay xagga aad ku tartamayso inaad qabiil ama gobol ha noqotid, inaad Jamhuuriyadda Somaliland adigoo tixgelinaya madax banaanideeda, qarannimadeeda, jiritaankeega aad u tartantid doorashada madaxweynaha qaranka Somaliland. Intaa haddii aan ka gudbo xaggaas, arrinta dagaalka, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa dhammaanteedba in la joojiyo dagaalka, waayo dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxaana leeyahay dadka labada dhinacba ku dhintay, haddii ay tahay ciidanka qaranka iyo haddii ay tahay dhinaca kale ee maleeshiyaadka, labadaba intay ka dhimatay waxa uu aan u tacsiinayaa, sababtoo ah waa dad reer Somaliland. Qof kastoo dhintay wuxuu ka dhintay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimataa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafi. Waxaan leeyahay dadkaasi xaggaasi ku dagaalamay, khaasatan qolada la siyaasadeeyey, beeshu kolleyso waxay inay ka tashata ayadeeda waa mid laga maarmaana, wax diidi karaana ma jiro, sababtoo ah beeshu markii hore sidaan ka warqabnay waxay u tashanaysaa aayaheega iyo mustaqbalkeega iyo horumarka iyo siyaasadda ay Somaliland doorka ku leeyihiin bay ka tashanayeen. Waxaana siyaasadeeyey nimankaan hore kusoo xusnay. Waxaan leeyahay dhammaanba bulshooyinka Somaliland in loo istaago nabadgelyada, lagala shaqeeyo hay'adaha amniga. Gobollada bariga ee shaqaaquhu ka taagan yahay waxaa jirta wasiirada ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ay ku leeyihiin, aragtidooda ka turjumaya iyo dadnimadooda iyo baahidooda. Waxaan leeyahay waa caatifada iyo shaqeynta caqligu ha shaqeeyo, xabadda hala joojiyo. Taas haddii aan ka gudbo, waxaan mar walba garab taaganahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan cadow ku nahay cid kasta oo ugu tala gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhibaatayso ama hagardaamayso, taasi oo ah nabadgelyadada haddii ay dhacdo, jaamacadi jiri mayso, waxbarasha jiri mayso, iyadoo adihiiba kala hadlaan. Nabadgelyaduna waxay dar tahay dhammaan dadka Somaliland. Dowladnimaduna waxay ilaalisaa shacbiga qaybihiisa kala duwan, sida dhalinyarada, odayada, dumarka, haweenka iyo qaybahooda kale. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa ku garab taaganahay, dadkaagii baan nahay, qarankaagii baan nahay. Aniga oo ku hadlaya suldaanka dhalinyarta Somaliland, waxaan ballan qaadaynaa Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa laga taabtaan, maaha mid maanta la sameeyo, waxa u jirta. Nin kasta oo ku hamiyaya inuu kala qaybiyo, kala qoqobo qarannimada Somaliland, ka yeeli mayno, annagana diidan. Haddii aan ka hadlo Somaliland 21 sano jirto, waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a horumarka, cadaaladda, nabadgelyada, dimuqraadiyadda qaybaheeda kala duwan, taasi oo la taaban karo sidii sharafta lahayd, dimuqraadiyadda lahayd ee loo hirgeliyey doorashadii golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku xigtay doorashadii golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku xigtay doorashadii golaha madaxtooyada ee loo tartamay 2 sano ka hor. Waxaan leenahay Somaliland waxay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qarannimo, waa oo dowlad madax bannaan, madax bannaan oo cidna la doo fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay iyada oo aan kaashanayno shacbigeenna, dadkeena kala duwan dhammaantood baan kaashanayno, waxaan leeyahay in aan ka shaqayno wax walba oo dhibaato ku ah dadka. Astaanteenu waa nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Haddii aan ka hadlo arrintani maalmahan khilaafka badan ka jiro ee lagu marti qaaday shirka ka dhacaya London ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwana lagu marti qaaday, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku timid codkii shacabka, waxaa ku timid kalsoonidii ummadda. Taasina waxaan leenahay waan kaaga dambeynaynaa siyaasaddaasi meeshaad ugu hogaamiso iyo sidaad u maamushaba. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa madal kasta oo dani ugu jirto qaranka Somaliland inaad ka qayb gasho, adiga oo muujinaya jiritaankaaga oo aan qodan kusoo dambeeyo xagga dhalinyarada. Dhalinyartu waxa weeye waa awoodda jirta ee ku faano ummadi ku faanto, taasi oo ay ka mid tahay waxay wax bedelaan waa dhalinyaro. Innagana sida muuqata waxaa jirta dhalinyarta chance lama siinin 21-kii sano Somaliland jirta. Mar walba waxayna hogaamiye ama ina hor fadhiya dadkii waaweynaa ee da'da ahaa. Waxaan leeyahay dadka waaweyn ha iska noqdaan, ha iska fadhiistaan, dhalinyarta ha taageero waddanka iyo xiran. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka ayaa inta lagu soo foole. Waxaan dhalinyarta ku waaninaya inaan qayb libaax ka qaadano doorashada golaha deegaanka. Awal waana lagu codaysan jiray, laakiin maanta lama coday. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka kooban hablaha iyo inamada waa inaan isku diyaarinaa sidii aan iskugu soo jirin lahayn dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waa walaalo, waa inanii abtigay, waa dad meel ka wada dhashay, waa dad carab ka dhexeeyo, waa dad muslimnimada ka dhaxayso, labada kala jeedi karo. Waxaan ka fogaanaynaa qabyaaladda, qoqobka iyo dhibaatada, taasi oo astaan noogu tahay walaalaheen reer Soomaaliya oo laba wadanoo jaaran nahay, laba wadanoo walaalaan nahay, dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ka dulqaado dhibka, Ilaahay ummadda walaalaheen Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, sababtoo ah qaranka Somaliland isagoo jecel inay Soomaaliya degto, laba goboleedoo jaarana aan nahay. Waxaan caawimo u samaynay dhammaan dadkii ku barakacay ee Soomaaliya, taasi oo xagga dhaqaale lagu ururiyey dhammaan dadka shucuurka Somaliland, laguna caawiyey dadkii ku barakacay Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa sida aan inagu ugu howlanahay inay Soomaaliya degto, dowlad noqoto, aan xisaabtanno, laba wadanoo jaar aan noqono. Ayadoo taasi ay sida tahay, waxaa la rabaa ama aan usoo jeedinaya dhammaan dowladda kumeelgaarka ee TFG da oo hogaamiye Sheekh.
East Africa iyay u tahay, nabadgelyada u tahay, xasiloonida u tahay, ay u baahan tahay cid walbaaba inay ku nasato oo ay soo dhaweyso. Sababtooda waxaa jira dadkii nabadgelyo darradu soo kicisay oo ay nala tegay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan soo dhaweynay, aan marti qaadnay, kuna sugan gobolladeena. Waa iyaguna waa walaalaheen, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan la shaqaynaa, Ilaahayna waddankoodana waa ku celiyaa. Haddii aan qaybta kaga baxo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye qarankan maanta aan fadhino, waxaan usoo jeedinayaa shaqaaqihii ka dhacay deegaanka Soomaal, iyada oo dhibaatadaasi ay jirtay, soo noqnoqotay marar badan, muddadii xukuumadda qabsatayna ay dhammaatay. Waxaan leeyahay dambiilayaashaasi cidna cid dhibaato kama gelin, laakiin waxay dhibaato ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Nin kasta oo isku daya inuu qof dilo ama hagardaameeyo, waxaan u aqoonsanaynaa qaranduus, u aqoonsan mayna reernimo. Taasi oo sidaa tahay, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adiga ka mas-uula qaranka, Ilaahay baa adigu wax kaa weydiiya. Annagoo adigoo kaashanaya shicibkaaga, dhalinyartaada, qaybahooda kala duwan, waa in cid kasta oo dhibaataynaysa dalkani tallaabo adag ka istaagtaa. Cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka Somaliland, constitutionka noo yaalla, hay-adaha sharciga la horkeeno, laguna fuliyo duunta waxay qabto ama sharciga wuxuu aqoonsan yahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo u hambalyeynaya, taageersanna, lana shaqaynaya, garab taagan, taageerada dhalinyartaa haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adigaa u maqan, dalkan adigaa ku sugayaan, adigaa lagu fadhiyaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay waan ku taageersannahay, adigoo qarannimada Somaliland waa inaad ku adkaatay. Waxaan kusoo koobayaa amba aan kusoo gunaananayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, idinoo noolaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyarada Somaliland waxaan ka xiraynaa kelmadda